Maanta waxaanu kusoo dhaweynaynaa garoonka caalamiga ee International Cigaal International Airport mudane ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka oo booqasho ku yimi Somaliland. Mudanaha oo ka mid ahaa xildhibaano aanu kula kulannay bishii Noofembar ee sanadkii hore ee aqalka sare ee baarlamaanka, oo aanu isxog waraysi iyo isbarasho iyo xidhiirba yeelannay. Xilligaa mudanaha hadda yimi iyo mudanayaasha kaleba waxaa ka muuqatay danayn iyo doonis iyo xiiseyn ay Somaliland u hayaan. Si fiican baan u sheekaysanay, u kala bogannay. Waxaanuna xilligaas la gaarnay inay iyagu booqasho ku yimaadaan. Booqashadii buu ku socdaa. Wuxuu arki doonaa wax badan oo aanu uga soo warranay buu indhihiisa ku arki doonaa. Waanu ku faraxsanay maanta inaanu soo dhaweyno.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.